Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka bambax hooleedka wadajirka ah ee u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Banbax hooleedkan wadajirka ah ee maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ujeedkiisa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Suweer, kaas oo ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Saddexda hay-adood bishii November 2017 uu gabaabsi ku dhow yahay. Sidaa la ajligeed waxaa lama huraan noqotay, sida ajandaha muxuu ahaa shirkani yahay, inaan dib u eegis ku sameyno ama fiirino maxaa inoo qabsoomay muddadii aynu shaqaynaynay, maadaama waqtigii soo dhow yahay, iyadoo la ogyahay guulo aad iyo aad u fara badan runtii in laga soo wariyey dib u eegista dastuurka ee labada guddina in badan ay ka shaqeeyeen arrimahaasu. Maxaa hirgelay? Maxaa inoo haray? Wax inoo harayna muddada inoo dhiman ma ku dhammaystiri karnaa? Kadibna inaan dib u eegis ku sameyno qorshihii aan berigii isla jeexjeexnay oo aan ansixinay, haddii aan la idmo, oo December 2019 dhammaanayay. Kadibna inaan halkaa ka soo saarno in ay caddahay islamarkaana ay faahfaahsan tahay tallaabooyinka hadda xiga, meesha hadda aan joogno laga bilaabo xiga, si aan u dhammaystirno dib eegis dastuurka haddii aan la idmo. Ujeedadaas waa midda koowaad.
Geesta kale waxaa kulankan ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona hadallo kooban madasha ka jeediyey.
Si aan uga qayb qaadan lahayn, Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu nagu muxuu ahaayo nagu garab galo sida aan usoo dhameynay 15-kii cutub, haddana aan uga qayb qaadan lahayn, waajibaadkana saarna aan ugu gudan lahayn sidii la tashi dadweyne loo sameyn lahaa.
Runtii anigu waxaan malaynahayay guddigii hore loo qabtay oo saddex geesoodka ahaa inay saakay adigu arrinta lasoo bandhigo oo iyagoo ay wixii ay soo qabteen yaan sugaynay intaan hadda. Haddana waxaan arkaa meeshii haddeer in laga bilaabayo haddeer iyo meel cusub in barnaamijku noqonayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 3 bilood waa 3 maalmood waa haysanaa. Waxay la tahay waa wixii jira ee lagama maarmaan ah. Insha Allah saddexdaa beri baan isku sheegi.
Kulankani waa kulan hawleed ee kulan siyaasadeed ma aha, markaa khudbado iyo wax dhaadheergeli mayno. Waa 3 cisho oo fooda laysdarayo oo la eegayo dhowr arrimood, sida uu agaasimaha guud ee wasaaraddu inoo sharaxay, oo la eegayo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimaha in ay soo idlaadeen arrimihii technicalka ahaa ee guddidu ay gacanta ku haysay, sidii loogu howlgeli lahaa in la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib eegista dastuurka. Waxaad moodaa dastuurku inuu mataqaanaa inuu dhammaaday bay ahayd doraad. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004-tii baa wax ku soo kordheen, 2009-kii baa wax ku soo kordheen, 2012-kii baa waxa la yidhi waa dhammaystiran yahay. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay-adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeennana dan uma aha. Marka annagu haddaanu nahay saddexdii hay-adood ee hawshan loo igmaday, dadaal dheer baanu ku jirnaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dhowaan baanu la kulannay, hawshaas horaha loo wada buuna yidhi. Ra-iisul wasaarahana si joogta waa arrimahan ula socdaa. Insha Allahu shirkaynaynu gelaynaa, wadatashiyadana gobollada dalkoo dhan baanu ku tegi doonaa. Maantana waxaanu ka arrinsanaynaa sidii aanu safarada ugu mataqaanaa kicitami lahayn, aanu ku tegayno qaybaha kala duwan ee iyo maamul goboleedyada dalka. Waad mahadsantihin.
Deeq Macalin Jinow, JK SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.